Dariiq aan sunnada Ilaahay waafaqsanaynay ku dhashay. Waxaa la leeyahay waa wacallo. Soo ma arkaysa? Laakiin dariiqa oo ilaa Nabiyullaahi Aadam soo taxan kaas waayo litacaarafu.
In maantadan la joogo yani bulshada la baro macnaha dhabta ah litacaarafu, sidee u aragta?
Litacaarafu Qur'aanka dee ay ku taallaa. Yah, litacaarafu inaad is aqoonsataan. Maxaad isku aqoonsanaysaan? Ninkan waa degmadaas, ninkan waa degmadaas, gabadhan waa degmadaas, gabadhan waa degmadaas waaye. Waa in hebel hebel, waa in heble hebel, waa inaasaa. Bani aadamka wuxuu ku salaysan yahay litacaarafu.
Biniaadanka.
Bani aadamka ma isla joog, cid walba qabiilkeeda waa so reer Yurub, reer Yurub maaha. Dadka reer Yuruba waa yaqaanin, ninka waa garanaya, ninkan waa Irish, ninkan waa Hindoos, ninkan waa sidaas, ninkan waa kaa, gabadhan waa sidaas, mahaasay ka soo jeedaa, waa reer hebel, way dhigan tahay. Qofaan abtiris lahayn xataa shaqa ma heli karayso. Waay litacaarafu waay. Adigoo xaggaa ka timi, yah, xaggaa ka timi, baasaboorkan maxaa loo sameeyey? Xaggaad ka soo jeedaa? Ma Kenyaad ka soo jeedaa, mase waxaad ka soo jeedaa Bakistan, mase Soomaaliyaad ka soo jeedaa, mase waxaad ka soo jeedaa meel kalead ka soo jeedaa? Waa inaad ogta maad ka soo jeedo. Haddaadan aqaanin, sida xayawaanaadka oo kale maaha. Bani aadamka xayawaanaadka waa ka gedisan. Xayawaanaadku nasab ma leh. Macnaha waxaa waaye mamkan ratigaanu intaasoo ilbow dhala, intaasoo hooyowna ka dhala. Faahim wala la? Ma garata? Dibigu waa sida waxaas, xayawaanaadka oo kale maaha. Bani aadamka waa ka bedelan. Dad aan nasab lahayn oo meel ku tiirsan jiraan waa jiraan, laakiin dadkaas markii la fiirshay aqaliyo waayo. Dariiq aan sunnada Ilaahay waafaqsanaynay ku dhashay. Waxaa la leeyahay waa wacallo. Soo ma arkaysa? Laakiin dariiqa oo ilaa Nabiyullaahi Aadam soo taxan kaas waayo litacaarafu. Ya litacaarafu inaad ku aqoonsataan qabaa'il iyo shucuub maxaa laydinkaga dhala litacaarafu. Laakiin waxaad ogaataan ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan igu maamuus karaamo badan Ilaahay agtiisa, yah, kan idinkugu, yah, kan idinkugu toosan waayo. Baaraka Allah fiikum.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo qaybtii koowaad ee waraysi aan la yeelanay Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo maanta martina uga ah barnaamijka Tacaarafu. Tan iyo kulanti dambe dee balaalikna waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sheekh Yuusuf, adigana mahadsan tahay.